Soomaalidu waa laba, qaarna waqooyi bay. Intaas le maaho, Soomaali kale ma jirta? Is there any Soomaali kale? Soomaalidu waqooyi koonfur le ka imaadaan. Intay ka imaadaan? Kabacdi waqooyi koonfur marka lasii dhex galo baa lasii kala qabtaa oo lasii kala jeejeediyaa oo la dhahaa adu bari baad ka imaaday, adigu waxaa ka imaaday dhinaca koonfur bari, adu waxaad ka imaaday galbeed, aa lasii kala qaaqaadaa. Ba Soomaalidu waa bari waa waqooyi iyo bari. Kabacdi markaa labadaas sii dhex gashid aa sii kala qaaqaadaysaa. Maxaana ii kala siisin ii keena? Waa idin sheegay, haddaa reer waqooyi tahay wogta meeshaa ka imaaday. Haddaa reer koonfur tahayna mataqaanaa wogta meeshaa ka imaaday. Simple. Maxaa iga wareerinaysaa aniga? Boqoradda waa la furay. De haddii la furay, manaag la furay ugu horreysa. Horta naagaha marka la furo maxaad ugu farxdaan? Su-aal baa idin weydiinaya. Gabdhaha marka la furo maxaad ugu farxdaan? Waa su-aal. Waay aad ugu farxdaan gabdhaha marka la furo? Just waa su-aal. Maxaa waay sababta? Iyo naag nin markuu xumeeyo maxaad ugu farxdaan? Waa ta iga yaabsa waaye. Heblaayaa la furayey, heblaayaa la furayey. Waayba. Intaas le waayba xanuunka aad adiga luuqa ku qarsanayso mataqaanaa, ood luuqa ugu oynayso oo timaha iskaga kaa dhegdhegayaan oona timaha kala furfuri karin, ood la hoogtay ood la balanbalsan tahay mataqaanaa, ayada banaanka la joogtaa just because waa la kasaya, dadka kasaayaan. That's the only difference. Faarax caabud waaye naagaha nito. Anaa ku sheegaaba yab waa u fiirsaday moogta marka naag la furo social media Soomaalida farxad qof kasta uu farxsan yahay. That's what I don't understand and I will never understand. Waxaa iga yaabsina taas waaye. Dee waa la is aroosaa, waana la is furaa. Maxay kale yow baahi ay qabatay. Anyway, may ma dhahay, waa iska dhaafay.